Lacag 10,000 aan siinaynaa say ugu shaqaysataa iyada. Adigana waxbarashaan kuu diraynaa oo dibadda ah, ma fahamta?
Haa, waa fahmay.
Kambaalaan ku geynaynaa, meel oo boarding ood wax ka barato yaan ku geynaynaa. Gabadhana $10,000 yaan siinaynaa, ma fahamti? Caawana hadda waa ku soo dhaweynaynaa, maadaama adiga waa lagaa cabsinayaa.
Aad iyo aad.
Marka lacag cid gacan kugu shubi karto ma jirto,
Mm.
taas weeye. Laakiin gabadhaada caadi waay, gabadha qof dumar wey, iska innocent ah, iyada ha shaqaysato, ma fahamti?
Sax waa.
Adiga waxbarashaan ku dirnay. Marka hay'adda NISA ayaan hadda wacayaa qof contact person ku ah. Qofaa lagu xiriir soo maaha adiga contact ku ah?
Aad iyo aad.
Qofkaasaan aniga calaaqad la samaynaya, ma fahamti? Waa taqaanaa afgarashada.
Aad iyo aad, haa, waa garanay.
Qofkaasaan kuusoo dhex maraya, qofkaasaan calaaqad la samaynaya, qofkaasaan waxaan leeyahay baasaboorkiisii wixiisa hala diyaariyo,
Sax.
ma fahamti? Marka waxaan kaa rajaynaya markaad dalka Uganda tagto inaad safe ku joogto oon maskaxda lagaa qaldan, nimanka ayaga inta ku soo wacaan aysan ku daba joogin oo waxaasa ka weynaato. Haddii aan ku aragnay wax baranayo oo fiican, dee kadib qorshe karda lagu samayn doonaa. Saasay ina tahay. Caawana waa lagu soo dhoweynayaa. Dadka waxaan ka codsanayaa ninka dhallinyarada ah inay soo dhoweeyaan oo ay diyaaradda iyo libaax libaaxa iyo loofloofka ay la dhacaan oo la soo dhoweeyo, oo dhalinyarada kalete asaga gruubkiisa ah ee ku jira shabaabkuna ay gartaan in dad caadi ay yihiin oo la macaamilayno, oo looga baahan yahay inay dowladda la shaqeeyaan, oo looga baahan yahay amniga dadkooda inay ka shaqeeyaan, oo looga baahan yahay inay ka soo laabtaan meelaha qaldan ay joogaan. Ee qof nin calool weyn oo dhergan oo qaa'ina oon diin wax ka aqoon inuu ku dhaho isagoo isqarxin maayo, adii isqarxi iyo ku dhima dagaal, dan kuma jirto. Waxay dan ku jirtaa in sida ninkaasi odagaa uu garto kale ay dhalinyaradu gartaan oo dalka aan nabadaysanno ood soo wada laabataan. Qof walaalkaa janno ku geli maysid. Sidaa darteed ninka aan soo dhoweyno. Qorshahaasna aniga adaa contact ka yeelanayno. Hadda waxaan laali doonaa intaa live ku jirto, waa helaya qofka ku ah contact personka, qofkaasaa aan processkaaga bilaabaya.
Imaan mayo. Hargeysa maxaa lagu qabaa? Ma shaqaa laga helaa? Bal ii sheeg. Waa idin kale Hargeysa yaalla imaane. Hargeysa maxaa laga helayaa? Bal waxaa laga helayaa Hargeysa ii sheeg, tell me. Maxaa yaalla? Ma shaqaa taalla? Ma isbitaallaa yaalla oo dadka mataqaanaa aan looga maarmayn? Ma baasaboor aan ka soo qaadanayaa? What I'm going to looking? Nothing, walaal qaali. Maybe markaan u baahdo inaan marqaamo, qaad tiro badan helo, vacation aado, aan iska qayro, dhacdo heese qaaciya la ii daaraayo, waa laga yaabaa inaan u xiiso. Laakiin no, nolosha asaasiga Hargeysa cid wax gooniyo looga xiisaya walaal ma jiraan. Waxyaalaha anagu aan baabuuninayno, magaciisiinayno, kala kakicinayno iyaysan wax kale la noqonin. Midda labaad, de meeshan niyo waxaba qabsadaan u maleeyay qola aan jawgaba fahansanayn. Nimankii hore Subayr Awal, niman wax kala naqshaday karo jawga lahay mataqaana Soomaaliya caaya ku socda u gafa Soomaalida inteeda kale, calanka Soomaaliya ku kaadsha hadday ahayd. Adeer, haddaba kalsoonida halkaa dhigta ayay qabteen. Realityga inii sheegaya, shakhsiyadayda iyo ninnimadayda iyo qabiilkayga haddaad igu ixtiraamayseen, waa igu ixtiraamaysiin de. Laakiin shuraako kuma nihin Soomaaliya inaad u gaftiin. Anugu shuraka in kulama ihi. Calanka Soomaaliya buluuggan in loo gafo shuraako cidna kulama ihi. De waa nadka saaxiibkay baabka uu soo hadlay. Weliba hadallada qaar waa ilaalinayay oo ma jeclay ninka saaxiibkee ah inaan jawaabo noocaasa iyo hadallo noocaasa iga gaaraan. Nin aan mataqaan saaxiib nahay dalaqda noocaasa uguma fududaado. Hase ahaatee wax badanaan xeeriyey, waxa aan ka hadlana wax runa ayay ahaayeen. Soomaali wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siyaad Barre inta uu Saleebaan ka dilay inuusan Isaaq ka dilin. Believe me, realityga maanta isku sheegaynaa. Siyaad Barre inta uu Saleebaan ka dilay, wallaahi inuusan ka dilin Isaaq. Gacantaydaan ku aarsaday aniga, cidna ciil uma qabo, calan Soomaaliyeedna uqdad uma qabo. Ceel waaqaan soo taabtay iyo xuduudka. Asalaamu calaykum, se waa xuduudkeena ku imid, Kenyaatiyaan ku imid, saan u socday. Gadaal u laabtaa layidhi, halkan waa Soomaaliya, waa laga baxay. Ciilka aan qabi karaa marka muxuu yahay?
Dhalinyarada yararkaa ee aan weli qaangaarin ee waxa weeye dadka daahagaas la midka ah ee qashinka ka buuxinayaan, qashinka nin ilkihiisii qof sidiisa hadaad aragtid, hadda Daahir Candho fiiri, saaxiibkii Daahir Candho, inkastoo hadda aan xabadda dhinac ka wada ridayno, fiiri qofka haddaad aragtid marba inuu ilkihiisa dayici waayo, wax kale ha ka sugin aqliga, aqligu calooshuu ka galay. Haddaad aragtid qof isagoo af suusa leh oo ilkihiisu ay saas u kala socsoconayaan lifeka soo fadhiya, wax fikirahoo aqliyahoo Soomaali u roono, dadka u roono, micne ummadda wax u gala haba ka dhowrin, haba ka dhowrin. Dahagaas iyo Candho waa isku mid. Dahagaasaa ciyaal yar yara meel ku aruursaday, halkaasuu qamri fiqiireedka ku koombaystaan, bakti buu ka soo dhaadhiciyey, haddana diyaaradaha la iska soo fuulaa, dhag show waan qabsaa. Oo showga maxaa nooga daari rabtay adeer? Heesta aad noo daari rabtay Amxaar Garaawiye kuwa xintama waxaa ka jeclahay miyaan kaa dhegaysan rabna? $25 aan ku shuban rabno. Heestu ila heesahaagayd ka mid tahay, waana la daaraa. Shaashadda gacanta saara. Heestu adeer heesahaagay ka mid tahay. Annagu marka ma waxaa rabtay inaan kaa dhegaysano? Waxaa iga xiga Amxaar, Muqdisho iyo Garoowe. Maya, taa ma dhegaysanayna dee. Bilaa caleyg, qadyadeena iyo damiirkeennaaba na siinayn waxa noocaasa. Marka walaalaha reer Somaliland waa xayuulaynaa annaga. Haddii aad carooteen oo aad tidhaahdeen Hargeysa lama imaan karo, dee awalba Hargeysa yaa u socda walaalle? Hargeysa miyaan awal fiiri. Midda labaad, qoladan Abgaalka waa usoo laabanayaa, Bilaal Bashaawi iyo tiimkooda iyo mataqaan qolooyinka barooranaya howlahooda waa usoo laabanaya. Laakiin nimankaanaan rabaa horta inaan wax yar isla fahno. Warnimayow, saaxiibkii baabka su'aalaan weydiinaa. Wuxuu ka hadlayaa gabar nin dee ay ishukaansadaan la socota oo kulley aan ciduna dhibaato u geysan, cidna aysa xiran, cidna liin aysa siin. Waryaa, daraad guriga adigu aad degantahay waxaa laga bixiyey Cagmadhige iyo Saadiqsayga oo laba ninoo saaxiibada ah adiga eedadaa u yimid inay u dabaaldegaan oo tigidkooda ayagu la soo baxay. Waa guriga adigu aad degantaha lagala baxay 8 saaca habeenimo. Hal qofu kama hadlin. Annagoo mudaharaadayna maaragta, annagoo mudaharaadayna maaragta, waxaan u aragnay dad Soomaaliyeed inay yihiin oo dad kaloo Soomaaliyeed u tegey, ragna ah. Tayraan gubayna maaragta, Soomaali buuqaysa maaragta, wiilana laka xir annagoo la maaragta. Taleefonkaagaan soo wacay, waxaa tiri nimanka hawshoodii aan ku jirnaa, waana la soo bixinayaa, su'aala la weydiinayaa. 24 saaca lagu hayaa xabsi iyagoon waxba galabsan, ayagoo waxba galabsan 24 saac waxaa lagu hayaa saldhig. Waa laba nin oo ciyaalka xaafadda ah oo aan ciidan weligood noqon, oo aan dowlad shuqul ku lahayn, oo tiktokara ah. Kama ay hadlin cidna iyo kuma eedayn. Inta miidii ini soo fariista miyaanan caay? Annagu qadiyadeenna haddaan ka hadalno niri shalay qof nagu tilmaamay Amxaaraan kaa jeclahay, showgeeda ma tegayno, nabad bayna ku joogaysaa magaaladeenna, ayaad waxaa laga gubanaysid. Nini Danzi gabadha yiriisoo Abgaalow dharkaa laga bixiyey sida iyadu noo sheegtay. Mrs Wall nin bay shukaansanaysa, waa sida gabadhan hadda waxaa xintaba ay lahayd. Weligeed ma isa caayin reer Somaliland, waxna kama sheegin. Laba jeera lagu xidhay Hargeysa, laba jeer, two times. Inuu taayeertaaho 18 jirka oon siyaasad shuqul ku lahayn. Dad qabiilnimo nagu xeelinaysiin ama qabiilnimo nagu ixtiraamaysiin intaasoo dadka marka maalin kasta ma waxaad noo qaadateen ficil la'aanta? Waxaaba nooga qaadateenba intaan isleenahay qalbiyada dadkan walaalihiinoo dhibaatada sheeganaya hal dhowro. Waxaaba noo aragteenba dad bilaa ficila oon waxba garan oon caqli lahayn oo la iska xiri karo oo la iska caayi karo. Waaba soo dhigateenba, show waa soo dhigsateenba. Anaa hadda inii sheegaya, hadda anaa inii sheegaya, wada dhalashadu waa noo meesheeda, laakiin dhanka siyaasadda markaan u jeedsado iyo in wax la gocdo, annaga cidu nagama xumo. Aad baan u xunnaa, aad baan u xunnaa, Ilaahay baan ku dhaartay. Waxaa kuu soo haray geyi Soomaaliyeed. War geyi Soomaaliyeed haddaan u baahana anigu inaan tago oon hanfigaa iyo kuleylkaa uba dul qaadan karo oo aan u bareero, meelaan laygu xirayn, laygu ximayn, su'aal lay weydiihin, shalan dhuusta aan lay lahayn, iska dhaaf hadale dadka taxabad afka ka geliya aan u tegi karaan aadaaniyo. Maxaa aniga dad mataqaanaa lafa la soo baxaya qoorta ii geliyaba? Anaaba hadda kule walaal qaali Kismaayaan aadaa, walaalkii aan qabowsa dhaanta la ii daara, ogaadiinka kaliya jacaylka dumar taanka alla ii daara, waa ka rogmaa gaf Garbahaarayaan tagaaniyo qaad Kenya ka yimid miro ah la ii dhigaa, haye waa ka jaraa gas. Jowharaan tagaa, Jowhar Beerihii saasay iska yaalla ridiq ah. Waa ka duulaa Beledweynaan tagaa, giil iyo lo'aaba la dhoofinaaba, candhabiliyaal saaran, dhul wada hooraya, roobka uusan ka kicinaan tagaaba. Diyaaraddeedu waa kaceeniyo Gurceelaan tagaa oo dadku sida shinnidii u yaacayaan. Hay, aniga ma ciriiriya alla igeliyay kula tahay dadkan yaryaray mataqaanaa. Waryaa, waxaa laydku waabsan Hargeysa yaan la imaanin annaga baja baja bala. Hargeysa waa meel Soomaaliyeed. Markay xor noqoto oo dadkan quluubtoodu dawowdo, waa meel caadi oo la tegi kara. Laakiin intay cuqdadu jirto, dadka la kala goynayo, mataqaan la falla tusayo, diyaarad 30 sano ka hor gugubatay dadka loo daarayo, ciddi aqli leh maba aadaysaba, ciddi aqli leh maba aadaysaba. Qofkii dee iska ciyaaro iska dhalaq dhalaqlana, anigu shalay markaan idin ixtiraamayey, waxa weeye waxaan idin ixtiraamayey qalbiyadiina ilaalinayay, qalbiyadiina ayaan dhowriyay. Waxaan islahaa dad anigu Soomaaliya oo wax tila tabanayo, xilfo tabanayo, godob tabanaya, ma jecli inaan ku degdegto oo aan mataqa dadka ugu horumaro. Dhalinyada iyo wada dhalashaduna waa halkeeda, laakiin annaga shuraako kuma nihin inaad annaga dadkeenna wixii la raba lagu suubiyo, wixii la raba la yiraahdo, haddana aan inii aamusno. Warkayguna inuu meel gaaro waa ujeedaa. Liidaa kelmadihii halka aan ka tuura ka socotaa, booyada xaarka, booyada hay. Nin Hawiyaa iyo nin Habar Gidiro hadla ninkii ugu horreeyaan ah ee arrintan far ka taagtay yidhi no way. Anigu aan hadlo, aan kaftamo, aan qabiil karbaasho, laakiin qadiyadda Soomaalinimada kama kaftamo markay halkaasoo kala marayso. Shalana dalkii markaan joogay waxa weeye wax weynaan qabtay. Amiidiya halkan inaan ka sheega ma rabo, waxaa laga yaabaa inaan u garaafoobaba oo Soomaalinimada ay dhaawacay iigu yaaliin. Marka bilig biligta tirada badan iska daaya walaalayaal, ha iswaalinina. Soomaali haddii mataqaanaa la yidhaahdo, waxaan arkaya qolooyin leh falow baagaan leena. War aniga Soomaali waxa weeye I think inaad ka tihiin 25% xataa inaad dhantihiin ma umalaynayo. Marka runta in la hadlo, 25% xataa ma dhiibmidiin. Marka waa laydin dhowrayaa, waa laydin xayulayaa, ummaddaa Soomaaliyeed ka mid tihiin, dadkiina ku dhex jira. Ummadda ha iska soo dhex saarinina adinku. Orodkan tirada badanna iska dhaafa. Maybe 10% aa tihiin, 10% adduunyada qurbaha fiiri, 10% aa Soomaali ka tihiin. Marka anigu ku fogaamayo waxaa weeye ilma adeerayaal, ummadda dhexda ka gala Hargeysa.
Inta bugta koombada ay ku jiraan anaga waxaan kabahiisa aan gashana hadda waa sii jeednay. Hadda maanta waxaan arkaya dad badan oo dhahay nooga jawaab, intaas sanaa nii soo heeseynay, maxaa u fahmi wayseen? Waa fahmeynay, xataa kasoo qaada yaa nii turjuma ay dhahayeen, annaga ma fahmi weynay. Waxaa jirta hal arrin, hal arrin dadkan buko, dadka bukaan leeyahay aniga ma dhahay Somaliland, dadka buko because dad fiyow ayaa joogo, ma fahan Somaliland dadka mooda buko. Haddii anaga heesaha aan fahmi wayne intaas sane, gabdhaha ma kala dilayay, gabarta Waceesla ma kala dilayay, Mrs War ma kala bahdilay, indhoola ma ahayn, dhagool ma ahayn, masturjumaana u baahneen.
May, may, may.
Laakiin walaalihiina so iiga dhaaf booyadda xaarka warkiisa.
Bilaal Bulshaawi, Bilaal Bulshaawina ka waran? Waana dhacay ninkaa maanta.
Ma fahmaysaa? Ma u jeedin, indhoola ma ahayn, indhoola ma ahayn, laakiinse waxaan u aamusnayn waa walaalihiina, because walaalkaaga hadduu si walba kugu kortunto waa walaalkaaga mogtahay.
May.
Laakiin Amxaara
Laakiin walaal, idinku waxa sugde walaal, aan kaa dhex gala, su-aal baan ku weydiinaya, dadki waan weydiiya. Idinku reer Xamar haddaad tihiin walaal, awal ba waa iska hurudeene, yaa idin turjumay? Siyaad ku ogaateen waxan?
idhegeyso, idhegeyso.
Ila waa dulqaad badnaydeene, waa iska aamusnaan jirteen.
Heesaha waxa idhegeyso, idhegeyso. Heesaha turjumaha hadduu u baahan yahay, gabdhaha la dilaya iyo gabdhaha la bahdilaya, Mrs Wall iyo gabdhaha la bahdilaya, turjumaha ma u baahneed?
May.
Qofka nacab Soomaalida kale Banaadiri ma jeclo. Runtaan kuu sheegaa, qofkan Amxaara kaan jecla haddaan ku dhahay, that means dhiigga Soomaaliyada dhibaayo, waa inaan la baara dhiiggiis DNA-ga, because ani sidaad doonta ii jecel ii nacbanaaw waa dhihi kartaa. Fiiri, Samaro way dhihi karaa Isaaqan kaa jeclahay, bal car aan nacabo. War Isaaq dadkan buko naftigooda oo ama Isaaq ama soo doono ama Samaraha isku jinaad, waxay doonaa isku jinaadaan. Inkastoo Samaraanta aysan u badnayn, laakiin Isaaqa naftigooda qaarka dhahaya waa nacbannahay, na nacab anaga. Intayna soo caynayay, intay gabdhaha jirdilayeen, anaga indhoolama ahayn. War heesa xataa turjumaan u baahan yahay, dilka ma turjumaan u baahan yahay? Ii sheeg, iyo gabdhaha la bahdilayay maxaa u aamusneen?
May, may, may.
Walaalahoyna waay.
War ana Samaroon hadduu dhaho Isaaqan kaa jecel, wax ma iga dhibaayo. Isaaq hadduu dhaho Samaroon kaa jecel ama Daarood, wax ma dhibaayo. Laakiin Amxaar aniga ii jeeday, ado aabahayga haddaa inta ka sheego kulligiin waa ka siisiin. Waa nin fanaano hadduu Ilaahay kurugan hobolada baa waa bari fanaaniinta ugu waaweynaya ku jiray, ma fahmaysaa? Marka aniga been kuuma sheegayi.
Awees Khamiis gabadhiisi maa tahay gabadhii Awees Khamiis?
Aabahayga Maya, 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 ma ihi, ma ihi, laakiin
Awees Khamiis intuu nala joogaa London baan wada deganay, isku xaafad baan deganay.
Ma fahmaysaa? Ma aha, ma ihi, ma ihi, ma ihi, ma ihi.
Haye, ku soco, haye.
Nin alxamd, nin weyn la kasaayo ay dhala kama rabo inaan sheego weli dhammaantiisa.
Af Soomaali iyo weyn iyo heesa waa dul qaadan jirteen.
Waa kuu soo wadaa.
Maxaa dalkani waxaan idin kiciyey waa maxay?
Waa kuu soo wadaa. Waa kuu soo wadaa.
Yaa la toosteen?
Annaga Amxaaro iyo annaga aragtiya naga dhexeyso, ma maqli karno magaca Amxaaro, horta ku sheegaa, ma fahmaysaa?
Kaasaan sheegay iyo Xamar wuu maqli karaa Amxaara.
Wallaahi oo bilahi tallahi Samafalay, dhegeyso.
Duraanay, duraanay, waa sidaad sheegtay, style waa sida sheegtay.
Isug hal mar, Duraan. Isug hal mar. Ii
Haye.
Ilaahay gabadhan way maqan hadday soo gashay ka war.
kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya, ii kaadiya.
Ha ha.
Gabadhan Ilaaha ku dhaartay waxaan ka maqla ma aha. Aniga qofkan
Xamarkii baa hadlaya, waa serious.
so Hadalkaa laga kala jiran, waayo annaga hadda waxaa noogu jiro kabo iyo galofis oo wada musmaaro ku jiro, been kuuma sheegay, ma fahantay?
Haye, soco.
Amxaar ereyga la dhahayo ma maqli karno. Hadalka aan ku wadaa waxay tahay naceebka Amxaar aniga waan ku soo koray, cid iga baabi'i karta male. Amxaarna ma arki kara, mana maqli kari. Si fiican ii dhegeyso. Aniga aabey anoo yaroo iiga sheekey jiray dagaalka aan na dhex maray inay dhul naga qaateen, ma fahmaysaa? Ma maqli kari aniga, wallaahi been kuuma sheegaa oo bilaahi watallaahi. Gabar daris ila aheedoo kaam anagoo ku jiro oo qol horteeda la soo dejiyey, Ilaahan ku dhaartay sidaan buuq iyo istrubo ugu waday waa ka guuriyey agteeda dhan. Naceeb halkan u qabalay, sidee laygu soo qaadaa marka magac Amxaar?
Waaye walaalo, su'aal waaye su'aal baan ku weydiinayaa, dadku inta badan isoo weydiinayaan oo u badan dooda.
Wallaahi waa ka guuriyey. Absol weydii, weydii, weydii.
Inatan hadda waxay tiri anigu Somaliland dar waxa la yidhaahdaanahay, waxaa lay ballan qaaday bay tiri oo macnihii in lay sameeyo cumaamad weyn, muxuu ahaa maxaa la yidhahdaa, showyo, maadaama halow halow kay ka waxay tiri inantani ballanqaad bay haysataa, waxaana lagu yidhi Hargeysa ma ku soo noqonaysid haddaad reer Xamar iyo dadkaa uraya iyo dadkaa koonfurta u tanaasusho oo aad bixiso apologize. Marka hadda haddaad Hargeysa markay ku noqoto waxaa la siinayaa Nobel Prize, waxay noqonaysaa hero, waxay qaadanaysaa darajada boqoradan Ingiriisku bixin jirtay la yidhaahdo seerka. Idinku markaa maxaa diiday haddaad reer Xamar tiinba inaad berrita diyaaradda bay naga saartaanba mar hadday calankeenii nijaas ku sheegtay?
Okay, taas horta hadday waxaa maqlayay maxaa ahay markaan hadli rabo heesaa lagu shida.
Heesaan ay nagu saartay. Allah sahal.
Dhegeyso.
Hay haye, soco.
Waxaan ku sheegayaa
Haye.
horta haddaa waxaa maqlayay maanta Jimci ahayd, that's why diyaaradda u kori waayay, si beri aan beridama bixiyaa la yiri, ma fahmaysaa? Waa socotaa. Hal hada su'aashaadan kaaga jawaabaya marka waxaa loo ballan qaaday iyo kanaa loo ballan qaaday. BK may gabadhan ka magac weyn tahay mase ee ka maqaam weyn tahay?
May, BK baa lejan dhalay ahaa.
Dhegeysa marka, BK oo ka magac weynaa oo hadduu Ilaahay kuuraan fanka uga soo horeeyey ayaa Soomaali waxay tahay ama dhiigga Soomaaliyeed ogaaday aan tusnay.
Ogaaday, ogaaday. Ha, waa run, xaal buu bixiyey wallahi, apologize waa saaxiibka.
Absolutely. Marka BK aan ku dhignay ka daranaan ku dhigaynaa, runtan kuu sheegaa, kaligeed ma aha, qof walbo isirka Soomaaliyeed ku soo xadgudbo koombaa fankiis ugu dhigaynaa kaligeed inta bugto. Aniga Somaliland ma dhahay, Somaliland markay u laabato inta iyada u calanka u babinayso ha dhageystaan. Saacaas laga bilaabo, ma maqlaysaa?
Ha.
Saacaas laga bilaabo qof walba. Hadda aniga runtan kuu sheegaya, aniga ma nabsanin ilaa iyo maalinta erey dhimaashadeed aan maqlay. Dadka waxaan ku jiraa qol walba galayay ololaha waday, ma nasanin, ma fahmaysaa?
Soo qabo, waxaan ku siinayaa adminka, adminkayga ma bixiyo kushiti, ma arkayo saaxiibkay, laakiin soo qabo ciyaala Xamarkii, soo qabo aan ku siiye. Sidee horta, sidee qofka loo siiya horta, halkee la taabtaa?
Haye.
U sheega, u sheega, ana xataa si fiican ma aqaaniye.
Halka la taabto waxaan u malaynayaa setting.
Walow inantaa igu soo xogsii bal anaa in badan yar
Samafala, waxaad tagtaa moderate, meeshay ku qoran tahay setting-ka tag, moderate ku qor.
Waayo, settingka markaan tago.
Abgaalkii baa haddaba ka daranoo nala gooyey. Abgaal baana yidhi laandheeraanu naha. Abgaal baana lugooyo. Waxay yidhaaheen gabadh intay naga soo kaxaysteen reerkii Abgaal, intay gabadh naga soo kaxaysteen oo iyadoo magaaladeedii joogto inanku uugu tegey oo 8 bilood inankii aanu ku haynay Hargeysa iyo Boorama. Wallaahi anaa joogay Marwaan, Hargeysa iyo Boorama sida loogu soo dhaway, sida loogu hayay maad malaynay. Inankii 8da bilood aanu soo haynay, aanu Hargeysa geynay, aan Boorama geynay, aan meel kasta geynay.
Muuqaalkani wuxuu wataa ceebtiisa iyo fadeexaddiisa, waxaana soo hooyey saddex qafood oo baraha bulshada caan candhalay ka ah: beeshii Isaaq iyo beeshii Samaroon oo ay ka dhalatay gabadhii Habboon Nuurana. Caydii iyo aflagaadadii lagu yaqiinnay ayay bilaabeen. Codka aad soo dhagaysateenna waa dheer yahay, waan idinla soo wadaagayaa, waad daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Hase ahaatee waxaan raacsanayaa, waxaa jira wax la yidhaahdo isi joog haddii lagu yidhaahdo anigu shaqo kubelihidheh. Wiil la yidhaahdo Saadaq Cagma Dhige oo aad u ololeynayay inuu dhaco showga Habboon Nuura, bal codkiisii ama muuqaalkiisii wax yar igala daawada.
Habboon, ku soo dhowow Muqdisho, adaa iska leh, raaligelin lagaagama baahna. Magaaladaadiya joogtaa, wataa xeebtii Liido, hotel Ileyda dhex joogtaa. Showgaagu waa dhacayaa, cid looga baqaya ma leh. Ciyaal Xamar cuqdad ma yaqaanaan, reer gobol warkooda iska badaada. Warkaas waa cadii soo maha? Annagaa ku garab joogna, showgaaguna waa dhacayaa, magaalada waa magaaladaadii.
Ninkan waa ninka oodda ama xananka Habboon Nuuro ku dhiftay kuna boorriyey in aysan reer Xamar haba yaraatee wax raalligelin ah aysan siinin, showgeeduna uu si qasab ah ugu dhacayo. Sidoo kaleetood muuqaalkan kaleetood oo Maama Jawaahir Baarqab ayadana laga soo duubay, ila daawada.
Barnaamijkaagi waa lagaa fashiliyey. Dadkii shalay aad aamintay oo garoonka kaa soo dhaweeyey oo guriga inta ku geeyey ku yidhi ii sheegay show waan kuu qabanaynaa, way fashilmeen. Marka adiga waxaan kaa codsanaynaa inaad si tartiiba qurux badan diyaarad ku raacda, Hargeysa ka tagto. Aniga Xamar eedda maba wada siinayo, waxaan siinayaa dadkii gabadha tooshka ku daaray yidhi dhabarkeennay ku jirtaa, ee dhabarkoodii qaadi waayey, dhabarkoodii hool hool ay ku qabsatay gabadhii showgii wuu noqon waayey. Reer Bulshaawi Jawaar baan qabna dhabar.
Ninkan waa ninka oodda ama xananka Habboon Nuuro ku dhiftay kuna boorriyey in aysan reer Xamar haba yaraatee wax raalligelin ah aysan siinin, showgeeduna uu si qasab ah ugu dhacayo. Sidoo kaleetood muuqaalkan kaleetood oo Maama Jawaahir Baarqab ayadana laga soo duubay, ila daawada.
$25 lagu gelaa. Haddii la rabo dadaa boqolka saas ugu daadinaa, maxay ka qaadayaan marka isha Muqdishona joogto saas in loo fiiri karo ma aaminsan. Waa imaane mahaya already Muqdisho.
Kaas waad aragteen, waa idin deeqay baan u malaynayaa. Mar kaleetood muuqaalkii Bilaal Bulshaawi asigana aanu isla aragno.
Gabadhii walaasheenaan soo dhaweynayna si qurux badanay magaaladeeda ugu raaxaysanaysaa, ugu damaashaadaysaa. Dad ba waxay soo qorayaan waa la xiray, waa la weeraray, dhibaata loo geystay. Laakiin waxaa xaqiiqo ah Habboon inaysan koyto ahayn ee magaaladeeda ay joogto. Duud wiil rag ah oo rag iyo rabbiba leh duudkiisa ayay ku dangiigtaa, oo cid ay ka baryayso nabad iyo colaad ma jirto. Marka gabadha dadka u.
Intaa oo muuqaal ah wayna kala gaartay. Haddaba maxaa ka dambeeyey? Fadeexad nuucee ah ayaa ka dhalatay, aflagaado nuucee ah ayaase ka soo gaartay beesha Abgaal. Dembi Abgaal iyo Habargidir dhallinyaro ka mid ah ay wada galeen. Dhiiqadii, ceebtii iyo fadeexaddii waxaa looga siibtay Dulmigii la wada qaybsaday beesha Abgaal dhabarkana loo saaray. Haddaba waxaan idinla wadaagayaa codadkii dhallinyarada beesha Isaaq iyo Samaroon. Intaanan idinla wadaagin, laakiin waxaan si xushmad leh idinkaga codsanayaa, muuqaalku hadduu idin soo gaaro, sii shaargareeya, leegta ku qabta page-kayga waa Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Mar kaleetood iyo isku soo naqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub, kuna soo dhowaada codkii iyo fadeecaddii aflagaadadii loo geystay beesha Abgaal Ismaan oo ay u soo hooyeen dhallinyaro beesha Hiraab ka wada kooban, laakiin lagu qaas yeelay beesha Abgaal oo kaliya.
Abgaalkii baa haddaba ka daranoo nala gooyey. Abgaal baana yidhi laandheeraanu naha. Abgaal baana lugooyo. Waxay yidhaaheen gabadh intay naga soo kaxaysteen reerkii Abgaal, intay gabadh naga soo kaxaysteen oo iyadoo magaaladeedii joogta inanku uugu tegey oo 8 bilood inankii aanu ku haynay Hargeysa iyo Boorama. Wallaahi anaa joogay Marwaan, Hargeysa iyo Boorama sida loogu soo dhawey, sida loogu hayay maad malaynay. Inankii 8da bilood aanu soo haynay, aanu Hargeysa geynay, aan Boorama geynay, aan meel kasta geynay, intuu gabadhayadii soo kaxaystay. Gabdhaha waa la kala guursan jiray. Halow, gabdhaha waa la kala guursan jiray, waana la kala shukaansan jiray, waana isjeclaan jireen. Laba carruuraanu idiin soo dirnay haddaanu nahay Somaliland, Soomaaliya. Halow Soomaaliya, may maqlaysaan? Halow Soomaaliya, may maqlaysaan? Halow Abgaal, may maqlaysaan? Mar afka Somaliland baan idinkula hadlayaayo, annagoo Somalilandna gabadh yar iyo inan yar ay naga yimaadeen, dab baad la daba kacdeen. Heesaa la shiday noo, heesaa la shiday, heesaa la shiday noo, heesaa la shiday, dab baad la kala gaxdeen. Marna waxaan idinkula hadlayaa afgada bursi. Abgaalow, Abgaalow, gabadh baad naga soo kaxaysateene. Halow Abgaal Cismaan, may maqlaysaan? Gabadh baad naga soo kaxaysateene, wiilkii nintu noo yimid gacanta naga soo qabsadaye, gabadhii halkeed geyseen? Gabadhii ma in dhulka la jiijiido baad Abgaalow u soo kaxaysateen? Abgaalow, ma waxaad u soo kaxaysateen gabadhiyadii wiilkiinu soo kaxaysay in la yidhaha gabadha wiilku wata heesay qaaday, heesay qaaday, aboowe Xamar ma rabnay dhahday, axmaaraa iga xigay dhahday, waxay doontoona soo gabadh laandheera ah. Nin baa maxay haytay soo kaxaystay, nin baa maxay tahay la socotaa, waxay doontay ku hadlaysaa. Markay meesheedii joogto waxay doontay ku hadlaysaa. Laakiin hadda wiilkii soo kaxaystay aaway? Aaway Abgaalow gabadhayadii? Ma waxaad u soo kaxaysateen in marna maxay haytay Idris bee boqol ka soo furto, halow, marna Dayaxdal Nuusha uu maxay haytay ka soo furto ayaad Abgaalow haddaba gabadhayadii u kaxayseen? Halow Abgaal Cismaan, bay maqlaysiin? Maxaad u kaxayseen gabadhayadii markaa? Okay, afka Soomaaliya markaan idinkula hadalnana, ma maxay haytay wiil yar iyo gabadh yaroo heesiyaan idiin soo dirnaye, maxay haytay heesaa la qaada, miimariyaa lagu sitaa, dhagaysano. Aboowe waxay noo qaaday, ma maqashay? Aboowe ma maqlin. Maxay qaaday aboowe? Waxay qaaday axmaaraa iga xiga Soomaaliya, axmaaraa iga xiga. Aboowe saasay qaaday. Aboowe celis waaye, aboowe show ma jiro, celis waaye, celis waaye, waa celis. Naagtani waxay ka timid dhul barwaaqataa. Soo saara diyaaradda waaye, soo saara. Haloo, may maqlaysaan? Haloo, may maqlaysaan? Xamar la sheegayay, weligay dad idinka inan gumeedsan ma arkin, dad idinka inan gumeedsan weligay ma arkin. Abgaalla wiilkoogii sidaasaa loo diiray. May maqlaysaan? Maxay haytay Xamarna hees bay sitaan, hees bay sitaan, heestan bay sitaan. 2000 iyo maxaa idiin daaran iyo 25-kii. Haddaba Xamarow, haddaba Xamarow, walaalayaal Soomaaliya, may maqlaysaan? Maxaa idiin daaran? Naagtani waa gabadh suldaan dhalo, way soo noqonaysaa, gurigeediina waa nabad. Hataa 24 sano Habboon may gaadhin, waa ina yaroo noqon. Markaasaad hees daba qaadeen, hees baad daba qaadeen, hees baad inan yar daba qaadeen. Bal doqonnimadiinna, bal doqonnimadiinna, hees baad dabadeer qaadeen. Markaasuu Dayax Dal Nuurshe oo iyagu Soomaaliya waxaad maqlaysaa qofkaas adarays buu leeyay. Qurbaha markaan joogno reerkoogu Dayax Dal Nuurshe adaraysba male. Walaal qalbi jiirkaygii adaraysba male, waa homeless. Ma maqashay waddankan markaynu joogno gaalada hebel adarays male, waa homeless. Reeraha barhkood waxaa jira waddankii Soomaaliya aan ku lahayn homelessa, oon ku lahayn adaraysya jira. Walaal qalbi, run baan kuu sheegaya, reeraha barhkood baa jira homelessa. Jiirkaygii, run baan kuu sheegaya.
Markaa reero humlaysii inay gabadh adal imbaayara oo Ilaahay adduunkaba ugu soo dhiibay Soomaali inay jahliga ka saarto, oo gabadh sandaladeed oo gabdhihii reer Makaada inay yidhahaan Xumar ino kaale, Xamar Abgaal baale, Abgaalna waa kaasoo caawa laga barakiciyey. May maqlaysiin? Abgaalna caawaa laga qaaday Xamar, tagtay Muqdisho caawaa laga qaaday Abgaalna, ma garanaysaa?
Haddaba ceebtaa iyo fadeexadda aflagaadada ayaa laga dhaxlay. Showgiina waa siduu u baaqday, dib dambana u soo laaban maayo oo waa gabalkii dhacay oo kaleeto. Waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed ama gaar ahaan kuwa beesha Abgaal Ismaan, waxyaabaha aad dhabarka saaranaysaan Muqdisho dad ayay ka dhaxaysaa. Aniga ayaa kow ka ah dadka geed dheer iyo geed gaabanba u koray showgaasi inuu baaqdo, wakhti iyo waayo badanna geliyo. Oo qof haddana mar kale waan ku celinayaa, qof dowladnimada Soomaaliyeed ku xadgudbay ama Muqdisho maalin aflagaadeeyey, magaalada Muqdisho inta yimaado lacag kama daldali doono, wax alla wuxuu doonana kama yeeli doono. Sharafe karaamo korkiinna ha ahaato, ha la foojignaado ayaan idin leeyahay. Muuqaalka sii sheergareeya, la ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawada ugu horreeya. Ayaada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.